Adigii dhammaan bahda Somali Cable, saad la socotid, 9 cishaa ka dhiman jadwalkii doorashada bilowgeedii oo ahaa aqalka sare. 9 cishana waxa waaye, ama 8 cisho aan idhaahdo, maanta waa maalin Isniin ah. Arrinta waxa soo shaac baxday gobolada waqooyi guddigooda wakiilada ah inay kala qaybsameen. Safarkii reer wasaaraha ee Gedo iyo ku tegay Kismaayo in mataqaana qorshe loogu talagalay inaanu wixii lagu heshiiye aanu hirgelin. Marka waxa hadda ugu dara waxa weeye jadwalkii doorashada wax badan baa iska bedelaya, khilaafkuna waa intiisa.
Waayahay, sidee ku oran karnaa waxbaa iska bedelaya? Ileen mas-uuliyiintu waxay isla qeexeen in jadwalkii sida uu yahay hadda guddiga doorashooyinkii tababarkoodii iyo doorashooyinkoodii lasoo dhameeyey. Waxaa xiga waxay tahay 25-ka bishan in doorashadii aqalka sare dhacdo. Marka sidee hadda ku saadaalin karnaa in doorashooyinka wax iska bedelayaan?
Waxa weeye, bahda saxaafaduna waxaad leedihiin wax ku cabirtiin dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, gaar ahaan anu waxaan wax ku cabirayaa maadaama doorashada la aadaya ay tahay doorasho dadban oo beelihii laga rabo inay ay keensadaan qofka aqalka sare u matalaya, waxa la haystana ay tahay maalmo la tirsan oo jimco ee aan la shaqayn. Markaa suurtagal maaha bishan dhowr iyo labaatankeeda in aqalka sare la doorto. Suurtagal maaha in guddiga gobolada waqooyi la heshiisiiyo iyagoo khilaaf ka jiro. Suurtagal maaha arrintii Gedo iyo Kismaayo in mataqaanaa la xaliyo. Suurtagal maaha arrintii Hirshabeelle oo taalla in doorasho 20-ka bisha ay bilaabato. Suurtagal maaha madaxweynihi xil ka dhamado 5 sano kursi ku fadhiya oo doorashadu ay tahay doorasho madaxweyne waaye. Doorashadan waxa lagu dagaalamaya waa kursiga madaxweynaha. Ilaa hadda inaanu dareensanayn ee waddanka doorasho uu musharax yahay, inaanu musharax ahayn. Marka waxyaalahaasoo dhan baa hor yaalla.
Waayahay, safarkii ra-iisul wasaaraha ee tan iyo Khamiistii uu ku tegey Kismaayo iyo Gedo, safarkaas muxuu iminka ka bedelayaa khilaafkii gobolka Gedo iyo weliba in iminka doorashooyinkii ay ka dhacaan labada magaalaba?
Marka hore ra wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waa nin qalbi wanaagsan uu ka muuqdo. Aniga gaar ahaantayda saan u arko, wuxuu isku dayey uu naftiisa riski u galay iyadoo xaaladda Soomaaliya la og yahay amni xumadeeda oo meel kasta lagu hal jeer hadda kahor uu Gaalkacyo khatar ku galay oo lagu dili gaaray. Wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa inuu arrinta Soomaalida xalliyo, Ilaahayna uu weydiistay. Dhibaatada jirta waxa weeye miina loo aasayaa. Waxaana xaqiiqdu tahay dadka ay dhegaysanaya ama ay daawanaya si ay fahmaan, madaxweynaha xilu ka dhammaaday ayaa la rabay inuu ra wasaaraha xoojiyo, inuu shacabka la hadlo, inuu isagu Gada tago, isaga Gada ka soo jeeda, isagaa Kismaayo ka soo jeeda, inuu isagu khilaafyada qaybtooda wax la xaliyo. Marka haddii madaxweynihii uu hashii ku fadhiyo oo isagu aanu doonay inay wax kala socdaan iyo taageerayaashiisii, way adag tahay waddanka in doorasho ka dhacdo.
Waayahay, markii uu ra wasaaraha uu ku sugnaa Kismaayo waxaa lasoo wariyey laba dhacdo: in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynaha loo diiday inuu Kismaayo uu tago, iyo in mas-uuliyiin kale oo Gado ka soo jeeda iyana loo diiday in Garbaharey ay tagaan. Dhacdooyinka ayaa lasoo wariyey. Marka arrimaha soo cusboonaanaya bal maxay ku keeni karaan caqabada dhanka doorashada?
Waxa weeye, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha waa laga wareejiyey, waa ognahay. Haa, la taliyuhu xilkii kama tegin. Arrinta xasaasigaana waa la ogyahay wax meeshay kala gaareen isaga iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu la mid yahay uun matala Cabdijaran oo kale uu la mid yahay. Marka guddoomiyayaashii la doonayay in Gedo loo magacaabo iyagana airboortka Muqdisho laga celiyey, odayaasha laleeyahay Geday ku xiran yihiin. Adigu weriya Saleebano, qalalaasaha siyaasadeed oo dhan, sida ay xaqiiqdu tahay, madaxweynaha xil ka dhammaaday ee sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku fadhiya doorashada dalka. Marka doorashadu tii way ka adagtahay 2016-kii, way ka adagtay tii Shariif Sheekh Axmed ee 2012-kii. Doorashada waxaa adkaynaya 4 sano oo khilaafa lagu jiraa. Khilaafka doorashadu maanta ma bilaaban, wuxuu socdaa muddu socdaa, maamul goboleed kusoo bilaaban. Waa la socotaa heshiiskii 17-ka Sebtembar markii la gaaray in la abaabulay doorashadii Hirshabeelle iyadoo aan la baahi in Maxamed Waare la bedelo aan loo
Waayahay, codkaagaa nagu gaaban, bal hadda wuu fiican yahay saa rajeynayna. Haye, marka la eego qalaasaha siyaasadda dhanka Jubbaland, soo eedax kuma laha mar haddii qof shaksi muwaadin ah ay u diidan Kismaayo ugu tago?
Waxa weeye, xaalad xasaasiya lagu jiraa. Jubbaland, maamulka Jubbaland ee.
Iskhilaafsan khilaafkooda eedda waxbaa ku leeyihiin, ama ha noqdaan siyaasiyiintooda kala jabay ee u kala jabay ee Gedo iyo Kismaayo. Ee waxaa laga hadlaya xilli xasaasiya lagu jiraa, waddankii doorasha lagu jiraa. Waxay ahayd in laysla wada shaqeeyo, in aqaladii mataqaana madaxdii aqalka sare, aqalka hoose isla shaqeeyaan. Waxay ahayd in dadka la wacyigeliyo, in waxay ahayd musharaxiinta xilka madaxweyne lasoo dhoweeyo. Waxaad moodaa weli, Saleebaanow, inay siyaasad badan oo daaha gadaashiisa ay socoto, doorashadana la doonayo jadwalkii horaa lagu fashilmay, kanna in lagu fashilmo, haddana in dib loo diyaariyo in laisku yimaado. Marka waxaas anigu waxaasa kolley ii muuqda.
Waayahay, qodobada hadda taagan waxaa ka mid ah tan gobolka Gedo iyo tan Somaliland. Qodobadaas xalkeedu inta jadwalkan doorashada uu socdo, ra-iisul wasaaruhu ma ka mar dhalin karaa?
May, dadka reer Gedo waxaa laga dhaadhacsayba Axmed Madoobe. Waxa dadkan waxaan horaa khilaafka horaa loo sameeyey. Yaa sameeyey khilaafkan? Ciidamaa la geeyey, waa lagu bannaan baxay, waa la bahdilay. Maamulka Kismaayo, maamulka Jubbaland si qabyaalada la isaga hor keenay. Yaa iska hor keenay? Ninkii iska hor keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, xil ka dhammaaday. Isagaa la rabaa inuu Gedo tago, Kismaayo tago oo uu ra wasaaraha shaqada la qabto. Isagoo hadduu diidan yahay inuu hawsra wasaare shaqada la qabto, waddanka doorasha kama hirgelayso. Waa in dadka dhegaysanaya ay fahmaan madaxweynaha way ninka yidhi Axmedoobay ma xukumo. Marka khilaaf halkaas ku jira.
Waaya, haddii doorashada waqtigeeda dib uga dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadi doona uun golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynuhuna hadda arrinta banaanka ayuu ka joogaa. Marka eeddu waxay ku dhaceysaa ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu. Maxay kula muuqataa in qodobadaas lagu xali karo?
Waxa weye doorashadu mar horena waqtigeedu way ka dhacday, doorashadu waqtigeedu way ka dhacaysaa. Inta madax doorashadu waa in isla fahanaa. Doorashada waxaa la dooranayaa kuraasta aqalka sare, kuraasta aqalka hoose iyo madaxweynaha. Doorashada waa doorasho madaxtooye weeye. Doorashada madaxtooye hadday tahayna, haddaanu madaxweynaha xilka fadhiya uu ka dhammaaday oo 5 bilood ku socda, haddaanu ummadda la shaqayn oo ummadda aanu la hadlin oo ummadda aanu wacyigelin oo ummadda aanu soo dhoweyn, doorashadu way adkaanaysaa. Marka eedda waa la wada leeyahay. Ee eedda waxay ku dhacaysaa mar kasta ninkii kitaabkan ku dhaartay ee xafiiskaa yimid ee yiri ummaddan waa heshiisiinaya, ummaddan waa la shaqaynaya. Marka reer wasaaraha uu soo magacaawday hadduu furo beena u dhiibo iyo tala been ah, waxaway madaxda maamul goboleedyada saddexda isagay la socdaan, labana waa kasoo horjeedaan. Marka waxa weye dhibaatada jirto waxa weeye labada gobol, Hirshabeelle iyo Jubbaland, marna inuu madaxweynaha xil ka dhammaaday uu tago oo uu reer wasaaraha kala shaqeeyo. Ee reer wasaaruhu waa nin naftiisa huray, waa nin mujaahid ah, waa nin tegey, waa nin waaye wax la shaqeeya, wax la shaqeeyuu waayey. Marka reer wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyaduna eedda ma yeelanaya, eedda waxa yeelanaya madaxweynaha xilka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markuu isaga ayaa meesha ku fadhiya.
Waayahay, Danjire Caalin, iyadoo hadda dhinacyadaas oo idil aad eegeyso oo aad rajo xumo ka muujinayso in jadwalkan uu dhaqan galo 10-ka Oktoobar, doorashada madaxweynaha inay dhacdo suurtagal ma tahay?
Doorashadu way dhacaysaa haddii arrinta ergada gobolada waqooyi guddigoodu ay midoobaan oo arrintooda sulx lagu dhammeeyo, haddii arrinta Jubbaland guddiyada doorashada sulx lagu dhammeeyo, Hirshabelle sulx lagu dhammeeyo, madaxweynuhu idaacadda ka hadlo, ummadda xilli adagaa lagu jiraa, xilku ka dhammaaday, way hagaagaysaa. Ilaa doorashadu December ha u dhacdo, sanadka soo socda January ha u dhacdo, 6 bilood dib ha u dhacno, 3 bilood ha u dhacno, ee ilaa hadda tubtii doorashada ma haynan aaminsana anugu.
Marka arrintan ama khilaafkan haddii uu sii socdo, maxay dhexal siinaysaa marka dhinacyada siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeedba?
Waxay dhacalsiinaysaa arrintii dhacday 25-tii Abril ee gacanka hadalka ahayd. Dadka Muqdisho intaan ka badan uma adkaysan karaan dowlad fadhiid ah. Amnigii Muqdishoa gacanta ka baxaya, dadkiibaa telefoon laga dhacaya, dhaqaale xumaa dhacaysa, maalgelintii baa istaagaysa, shaqaalihii dowladda mushaar la'aan baa ku dhacaysa. Beeshii caalamku waxay tiri annagu wax maalgelina ma hayno oo doorashooyinka inaad warkaa inaad Somali Cable warkaa maqashay kala ma aqaano. Waxay ku yidhaahdeen lacagtii hore waxaad nooga baabi'iseen doorasho hal qof iyo hal cod ah. Marka dalka Ilaahay dhibaato uma keena, Ilaah baan u baryaynaa masiibo. Ee hadday doorashadu fashilanto, waxaa khatar ah in siyaasiyiin la laayo, in gacanka hadal ay dhacdo.
Haddii tan beesha caalamku ay sax tahay oo deeqihii ay diideen, sidee marka halkee laga keeni doonaa qarashka doorashada lagu qabanayo?
Qarashka doorashada siyaasad ahaan baa la doonaya in Lacag laga soo qaado. Waxaa lacag laga sugaya dalka Qatar, waxaa lacag laga sugaya dalka Imaaraadka, shirkado lacag leh oo shirkadahan kalluunka laga iibiyey ee badda kalluunka ah. Adigu qaabyo badan oo siyaasadeed lacagta loo raadinayay. Hadda khatarta jirta waxa weeye waa in deganaansho siyaasadeed la helaa, oo ah qaabkii 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dayey inuu kursi kusoo noqdo. Wuxuu la baxay mashruucii qabyo anaa dhammaystiri kara. Farmaajo wuu isku dayi karaa. Farmaajo waa inuu musharaxnimadiisa caddeeyo, ilaa hadda ma caddayn. Marka waa in madaxda dalku ay mandate ugu dhaartay, isagaa aabbo ah, isagaa taliyihii ciidanka ah, isagaa xafiiska fadhiya. Haddaanu isagoo doorashada uga aamuso shub ka yidhi, oo lagama hadlaayo inuu doorashada technical ahaan reer wasaariya wada, waxaa laga wadaa isagu inuu ummadiisii wacyigeliyo oo ummaddii uu yidhahdo waa qasab inaan doorasho wada aadno, oo uu musharaxiisa caddeeyo.
Danjir Caalim, su-aasha ugu dambeysa, xalka siyaasadeed muxuu yahay mar haddii caqabadahan ay jiraan aad tilmaantay?
Xalka siyaasi waxa weeye, annagu muddo dheera kasoo bilowna hogaamiye kooxeed ayaa baarlamaanka inta lagu soo daray ayaa laga heshiiyey. Waddankan doorashooyinka haddana waa hoosa loo daadegay. Shan magaala lagu qabtay oo Cadaada ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Garoowe, oo ay ka mid tahay Baydhabo, oo ay ka mid tahay Muqdisho. Haddana 16 magaala laga dhigay. Marka waxa weye guul fiican aan taaganahay in 10 magaalo doorasho ka dhacto. Birri waxaan u gudbaynaa doorasho hal qof iyo hal coda. Marka waxaa la rabaa in deganaansho siyaasadeed loo gudbo. Dalkan waa ka weenya dal hal nin u xirnaada, dal laba nin u xirnaada, dal koox u xirnaada. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dadkan Soomaaliya ee dhibaatada badan ay haysato oo ay ugu darantay cadaalad darrada, amni xumada, in deganaansho siyaasadeed, doorashadu adduunka o dhan xasaasi weeye, waa in deganaansho siyaasadeed la helaa iyadoo Ilaahay laga baqayo, ummadda laga xishoonayo, dalkan la jeclaanayo.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.